Waxaan soo dhaweynayaa Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Kusoo dhow gudoomiyaha golaha deegaanka, maayarka caasimadda Hargeysa ayaan kelimadiisa siin doona insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Warbixinta guddiga heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen waxaan u deynayaa guddoomiyaha guddiga, wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan se doonayaa inaan dhowr kelmadood ku idhaa ganacsatada. Waad ogtihiinoo laydinka warrami maayo jimcaha jimcihiisii habeennimadkii wixii nagu dhacay iyo masiibadii nagu habsatay. Marka waxba ku fogaan maayo, wakhti idinkaga qaadi maayo. Meeshaa wixii ka dhacay waa wada joogteen. Waa habeenaynu xasuusnaan doono oo qof kasta oo inaga midana xusuustiisa insha Allah ku nagaan doonta oo aynu wax ka baran doono. Waxaan isleeyahay masiibadani waa laynagu tijaabinayaa, waxaa laynoogu tijaabinayaa midnimadeennaa la eegaya, bal inaynu nahay qaar maalmaha adag dhexdooda iska ilaawa wixii kale dhex yaalla oo u midoobi karaya maalmaha adag inay ka baxaan. Waxaa la tijaabinayaa baan isidhi deeqsinimadeenna. Waxaanan isleeyahay malaa waxaa la tijaabinayaa inaynu nahay qaar aan waxba la hadhin markay tan oo kale dhacdo. Oday adeer ahaayoo caan ahaa, Allaha u naxariistee, oo aada ninuu shaqo badan ahaa, maal badanna lahaa, ayaa halhays wuxuu u lahaa maalmaha adag. Soomaalidu berigaa maguunbay isku qabsan jirtay, ay ku ficiltami jirtay. Marka halhays wuxuu u lahaa: "Waa maalintaan u shaqaysan jiray." Intuu dhigo waxaa laysku haysto oo dhan ayuu odhan jiray: "Waa maalintaan u shaqaysan jiray." Waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay maanta madaxweynahooda hortiisa, madaxweyne ku-xigeenkooda hortiisa inay ka yidhaahdaan: "Waa maalintaan u shaqaysan jiray." Waxaan isleeyahay malaa waxaa la tijaabinayaa iskaalmaysigeenna iyo inaynu nahay qaar marka qaar innaga inaga midi tan oo kale ku dhacdo inay kuwa kalena markaa u kacaan oo ay markaasi gacan qabtaan. Waxaa la tijaabinayaa baan isiri malaa inaynu nahay ummad markay ka dunto dib u dhisan karaya, sidii ay dhaydhkiiba markaa aynu u dhisannay. Waxaanad caawa dee aanu arkaynay deeqsinimadiina, waxaanu arkaynay inaynu nahay qaar insha Allahu tacaala dib u dhisan doona. Halka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan halkan fariin ka diro. Waa bil Rabadaan, maalmo adag baynu ku jirnaay oo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay. Waxaase jira maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibtayna haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya. Ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato, inay mid ahaato, inay isgarabsato, inay gamcaha isqabsato, inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato. Kuwa aan caqligoodu ama sidaynu u fikirayna aan u fikirahayn, waxaan leeyahay waa Rabadaan, dadkeennaa dhibaataysan na ma mudna in laysku dulqabsado. Qof walba wuxuu samayn karayuun ha sameeyo. Ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa, maalmo wanaagsanna way iman doonaan. Ganacsatada halkan joogta, ducada culimada iyo madaxdu labaduba waa laba duco oo weyn. Waan idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa maalka aad bixiseen mid kaloo ka fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale idinka siiyo oo aydaan dareeminba inaad wax bixiseen. Fariinna ay u noqoto deeqsinimadiinnu adduunka oo dhan iyo ummadaha Geeska Afrika ku nool gaar ahaan, inaynu fariin u dirno, fariin ah markaa inaynu nahay qaar maalmahan oo kale isgarabsada. Ilaahay idankii kuweenna dhibtu gaadhina Ilaahay baa laabaha lowsiin doono. Maalkaa ka baxay waxay ku ilaabi doonaan inuu Ilaahay marka horeba maalka siiyey, ku kaloo badanna Ilaahay siin doono. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u dadaalno. Madaxda iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war maalmahani waa maalmihii la isgarabsan jiray, la isbabar istaagi jiray. Hadallada xanafta leh ee shakiga abuuraya ee ummadda iska horkeenaya in ummadda laga daayo weeye, tushuushka in laga daayo weeye, nin kastaaba intuu qaban karaya inuu qabto weeye, jeebka in gacanta la geliyo weeye, inaan waxba lala hadhin weeye, in madaxweynaha qaranka oo hawshan hogaaminaya inaynu ku gacan siino weeye.
Inaynaan waxba kala hadhin weeye, talada kala hadhin weeye, adduunka kala hadhin weeye. Dee mid midka dhangagaalaha ee halkaynu u soconno meel ahaynu soconna, kaana Ilaahay baynu habaari mayna, Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu soo baydho oo waddada wanaagsanaynu hayno ee ummaddan masaakiinta ee dhibtu gaadhay aynu ugu gargaarayno inuu noola gargaaro. Waan idiin wada ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.